Ehelada wiil dhibana ah oo muddo ku xanuunsanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhakhaatiirtuna ay sheegeen in caafimaadkiisa aan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxay codsadeen in shacabka Soomaaliyeed ay ka gacan siiyaan sidii uu u heli lahaa baxnaano caafimaad oo dibadda ah. Waxaa booqday dhibanahan wariyahayaga Zakariya Ibraahim Cali, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Laakiin aad baan u xanuunsanahay, hadalkan uu yar dhibahaya. Waxaan jeclaan lahaa bal maarata muslimiin meel walba ay joogto in wax ii qabato, saasaan jeclaan lahaa.
Waa dhibane Cumar Isaaq Maxamuud Cali, waa 25 sano jir. Waxa uu ku jiraa da'aadkii loo baahnaa in noloshiisa uu wax u qabto. Gobolka Jubbada Hoose mid ka mida tuulooyinka hoostaga ayuuna in muddaa ku xanuunsanayay. Magaalada tana caasimada ee Muqdisho ayaana la soo gaarsiiyey si xaaladiisa caafimaad lala wadaago dhakhaatiirta ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Bahda Somali News TV ayaa maanta u kuurgashay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Cumar Isaaq Maxamuud. Waxaanu ku booqanay hoyga uu kaga nool yahay magaalada tan Muqdisho. Dhibanahan waxaa gacanta ku haya oo xili walba la taahaya waa labadiisa waalid. Dhaqdhaqaaqiisu waxa uu yahay mid aada u yar. Hooyo Suldaane Maxamed waxay inoo sheegtay in inankeedii dhibane Cumar Isaaq Maxamuud uu xanuunsanayo muddo 4 bilooda. Magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay in marka ay keeneen ay geeyeen ilaa iyo dhowr cisbitaal oo ku yaala Muqdisho. Dhakhaatiirtu ayay sheegtay in ay ku wargeliyeen in xaaladda inankeeda aan waxba looga qaban karin Muqdisho, islamarkaasina keliyaha ay dhagaxaan kaga jiraan.
Suldaan Maxamed Isaaqaa la dhahaa. Wiilkan anaa dhalay, wuu iga xanuunsan yahay. Marka muddo 4 bilood ayuu iga xanuunsan yahay. Muddo badanna waan la wareegayay, isbitaallo badanoo lasoo maray. Kismaayo isbitaalaan ka geeyey, keliyaha wasaq ugu jirtaa la ii dhahay, Digfeer geey. Digfeeraan waxaan keenay Masaare, dhagxaanaa ku jirta, Digfeer geeya la ii dhahay. Digfeeraan keenay. Digfeertii waxay dhaheen keliyaha eber waaye, burbiyood baa ku jirto. Meeshaana ka duleeliyeen, keliyaha laga dhaqaayay. Waxay noo direen Daarsalaam. Daarsalaamtii keliyahay ka dhaqaysay, haddana waxay noogu sheegtay dhagxaan. Waxaan baaq u jeedinayaa inta muslimiinta inay wax noo qabtaan, ayagana aakhira iyo adduun Ilaah ugu shafeeco ayaan u jeedinayaa, ayagoo mahadsan. Lambarkayga waa 8908834. Lambarka kale waa 5061453.
Ahba Isaaq Maxamuud Cali dhankiisa waxa uu si qeyreysan uga hadlay xaaladda inankiisa uu ku sugan yahay. Bulshada Soomaaliyeed ayuuna la wadaagay xanuunka uu ku hayo inankoodii Cumar Isaaq Maxamuud.
Shalay baabuur raaca xoogaa baabuuraan saarnay, Kalkaal may dhahaan moogi aan geynay isbitaalkii. Meeshaa laga bujiyey, biyaa laga miiray, wax badan oo wax la sheega aan ahayna lala soo maray. Intaas muslimiinta magaalada deganaa waxyaabahaasoo dhan bixinaysa. Wax annaga xaggayna ka yimid oo maanta aan bixinay ma jira, maba haynaba. Wiilka labaad oo aan fiirsanayo ahaa, wax aan hayo malaha. Waxaan codsanaa marka, maadaama kaas hadda xaqna lagu hayno, waxba lagu hayno, xuquuqdiisa saas ay u maqan tahay, kanna oo saa noqdo, muslimiinta waxaan ka codsanaa in wax leega qabto.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad u jeedaan waxaan ku sugannahay hoyga uu ku nool yahay Cumar Isaaq Maxamuud Cali oo ah dhibanaha xanuunsan ee aan idiin soo baahinay muuqaaladiisa. Sidaad aragteen, waxaan idiin soo baahinay hooyada dhashay ee dhibane Cumar Isaaq Maxamuud, hooyo Suldaano Maxamed, oo in badan inooga xog warantay xaaladda uu ku sugan yahay inankeeda Cumar Isaaq Maxamuud. Waa dhibanahan idin muuqda ee xaaladiisu ay aadka u adag tahay. Tan iyo intii la keenay magaalada Muqdisho waxaa la geeyay dhowr cisbitaal oo ku yaala magaalada tan, waxaana ka mid ah cisbitaalka Digfeer iyo kan Masaarida. Xaaladiisa caafimaad waxay ku sheegeen dhakhaatiirtu inay tahay mid aan waxba looga qaban karin magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Aabbaha dhalay ee dhibanahan waxa uu inoo sheegay in wiilka keliya uu ka fiirsanayo dunidan uu yahay, xilligaana uu taagan yahay xilligii waalidiintiisa uu garab qaban lahaa, balse xaaladiisu waa midan idin muuqata ee aadka u liidan. Waxaan jeclahay in Kelmad yar iyo inaan ka codsado dhibane Cumar Isaaq Maxamuud inuu ila hadlo, bal xaaladaada caafimaad iyo sidaa dareemayso.
Waan ku fiican hadda, alxamdulilah, hore soo hormi, laakiin aad baan u xanuunsanahay. Hadalkan wuu yar dhibahaya. Waxaan jeclaan lahaa bal maarata muslimiin meel walba ay joogto in wax ii qabato. Saasaan jeclaan lahaa. Dhagax kilimo waa burbiyood wax la dhahaa jiraba ee ugu daran oo dibadda mooyaane wax kale meel kale wax loogama qaban karo leh. Dhagaxa waa dalkaba burbiyoodaas waa jirta. Marka dhammaan muslimiin meel walba ay joogto waxaan ka codsanayaa in indho naxariis leh nagu soo.
Maxamed Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dadka deriska la ah dhibane Cumar Isaaq Maxamuud. Dhankiisa oo mar aanu la hadalna waxa uu inoo sheegay in xaaladda inankan ay tahay mid aad u adag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan horta wuxuu yahay ishiisa hadda idinka waad arkaysiin. Sida waalidiintiisa ay sheegteen, waa 4 bilood ayuu xanuunkiisa soo socday. Annaga hadda ilaa muddo derisaan nahay, isbitaalka Digfeer deris la nahay. Ninkan haddee isbitaalka markii laga soo bixiya xaafadan la keenay derisnimo. Markaa dhibkii aragnay, muslimiinta meeshaan degan intii uun kulley tabartooda waxay ordi karaan ilaa intaas oo hadda gabadha ay sheegaysay, dadka un baa maalin walba la dhex maraay oo la dhex ordaay. Isbitaalka dadka ku jiro oo bukaanka hataa qarash ay u aruuriyeen, oo isbitaalka dhowr jeer lagu qabsaday oo la yidhi ninkii idinka qarash aan bixin rida kama baxaysaan. Laba jeer isbitaalka isbitaal Digfeer aa lagu reebtay. Mar $660 ayaa lagu yeeshay, marna $800 lagu yeeshay. Wixii muslim loo orday iyo wixii islaam lala dhex maray iyo dadka yani maaragtay dee muslimiinta haddii ay isdhib ku yimaado waa isu gurmadaan, siiba Soomaali tabarta unbaa nin walba macnaha meeshiisa aa dhigayso.
Caawi oo ku taageer inta aad awooddo, waayo Alla subxaanahu wa tacaala ayaa midaasi kugu abaalmarinaya adiga. Dhibane Cumar Isaaq Maxamuud waxa uu ku guda jiraa xilligii asiga waalidkii uu garab istaagi lahaa, balse taasi ma aysan dhicin. Waxa uu kaaga baahan yahay adiga ahaan inaad caawiso. Haddii aadan awoodin inaad wax ku caawiso, fadlan u ducee oo Alle subxaanahu wa tacaala u bari si caafimaad deg deg ah uu keeno. Muuqaalkan haddii aad daawato, fadlan share garee oo la wadaag asxaabtaada kale ama guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogaan.